Wixii lagugu leeyahay gudo. Waa kelima muhiima kelimada. Wixii lagugu leeyahay oo waajiba oo gabadha muslimadda ay kugu leedahay adigu gudo. Waxaa ii soo hadhay, haddayna adiga xaqaaga gudanin, saddex mid weeye. Maalin qiyaame la yidhaahdo ood uba baahan tahay inaad ayada ku janno tagto ayaa ajirkii lagu siin. Waa kow. Ama ma ahane, waa waxaad adigu leedahayoo waad iska cafin. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaana kuu fiican. Waa marka saddexaade, waa insaane oo bini aadamahe, markay aragto adigoo xaqeedii siinaya, ayadu xaqay kugu lahayd oon innaba aan ka nusqaaminaynin, way xishoonaysaayo adigana way ku siinaysaa. Ninkaas intaasaan leh. Waayo, maxaan taladaa culus u bixiyey? Ra'samaalku waa aakhiro. Maxaan taladaa badan taladaa culus u bixiyey? Inaan aniga aakhare waxba la isoo raacan. Dhismaha gurigana waa ku jira, xujadiina anigu dushayda waan iska qaaday. Uaddii maa calaya, wixii laygu leehan bixinaya ayadoo la isiinaynin. Saddexdaas baana sabab oga dhigay. Gabadhay, soo dhowow. Waajibka iyo xuquuqda lagugu leeyahay gudo, hadduu doonaba asagu yuusan ku siininin. Sababtu waa maxay? Meel aakhara la yidhaahdo oo la qaaqaawan yahay ood ajir iyo xasanaad iyo waxaad maanta ku dhegto uun aad doonayso ayaad bartaa ku dhegaysaa oo jannaad ku gelaysaa. Waa qodob. Oo qodobka labaade waa waxaagii ee waa iska cafin kartaa. Wa an tacfuu ayadana aqrabu litaqwa. Ma aha sow ma aha? Waa bini aadam oo waa bashare. Markuu arko adigoo xaqii ka bax, xaqiisii la imaanaya, xaqiisii adigoo la imaanaya, xaqii Ilahay waa nagii horay meel usoo dhignay, adoo xaqiisii la imaanaya oo xuquuqdiisii la imaanaya, asagoo ku xumaynaya, markuu arko, waa bini aadam, intuu xishoodo yaa laga yaabaa inuu xaqaayo ku siiyo. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu guryaheena noo qurxiyo, noo hagaajiyo, noo wanaajiyo. Wallahu waliyu tawfiiq. Waxaan asiibay Ilaahay baa ku mahadsan. Wixii aan gafay, carabka igaga xaday, fa min nafsi wa min ashaytaani. Ilahi rasuulla beri. Wixii ijaar lagu bixin lahaa hadduu ijaar yahay, wixii lagu shaqo tegi lahaa, baabuurkii lagu shaqo tegi lahaa, korontada wixii lagu bixin lahaa, waxaan la isticmaalay aalaadkan wixii lacag lagu bixin lahaa, noloshii oo dhan wixii la cuni lahaa, wixii lagu xaragoon lahaa, intaana waxa u dheer waa madaxweynihii gurige, muraaqaba daakhiliya walkhaarijiya, yacni madaxweyne gurigii, habnoololeedkii iyo gurigii siduu u socon lahaa iyo dowladdan se u dhisnaan lahayd iyo ilaalinta xuduudda guriga iyo caafimaadka guriga iyo nolosha guriga iyo badqabka dadkan asagaa laga doonaya. Marka mas'aladu tadxiya wey. Hooyadii maxaa laga dooni? Waata waa wallacaysaa, calyadaa ka daadanaysa, waa tadxiya. Gurigeedii inay nadiifsato, gurigeedii hagaajisato, gurigeedii ay carfisato, gurigeedii ay hawaysato, jikadeedii ay gasho, cuntadeedii ay mataqaanaa samaysato, ciyaalkii u samayso, odaygeedii soo dhowayso, degaan qurux badan ku soo dhowayso, meel degaan qurux badan leh. Degaanka ninka lagu soo dhowaynayaay waa degaanka ee bini aadam lagu soo dhoweeye midka ugu wanaagsan. Gabadhana si lagu soo dhowaynayo ayadana waan tilmaami doonaa, laakiin qaabka loo soo dhoweynaya ninka waa qaabkii madaxweynaha weye. Roog cagaaran baa loo dhigi. Dad baa cadhoon doonaa, dee waan ogahay waxaasoo dhan hadda sidaas oo dhismaha qoyska ah dad bay bahashu halkaa maraysaa yeelkadooda. Roog cagaaran baa loo dhigi, albaabkaa lagaga hortegi, dhab baa la siini, waa la soo dhoweyni, macdaa loogu dadaali, waa la soo dhoweyni. Kadibna musqusha gal baa la dhihi, cashaa la siini, qolka jiifkii haddii markaa ayna wax kale lagu mashquulaynin nasasho ayaa loo diyaarini. Waa sida saxda ah wey, waa sida la doonayo wey. Sababta odaygu bannaanku ku soo daalay, bannaanku ka soo shaqeeyey. Amaa gabadhii sow maaha, waxaa lagu soo dhowaynayaa qurux, waxaa lagu soo dhowaynayaa muusood, waxaa lagu soo dhowaynayaa farxad, waxaa lagu soo dhowaynayaa ixtiraam, waxaa lagu soo dhowaynayaa malikad inay tahay oo gurigan ay tahay saltanadeedii iyo boqornimadeedii ayaa lagu soo dhowaynayaa. Ammaan baa lagala duldhacayaa. Waxa ay samaysay oo ficila oo zawjkeeda u samaysay oo ay ku soo dhowaysay laguma inkirayo, shukran baa lagu leeyahay. Hadday cunto tahay, hadday nadaafad tahay, hadday gogol tahay iyo hadday qurux tahay, waxaan rabna waa inta. Xasaasiyad intaa ka qabta waa cidaan ugu talagelin reer inay dhismaan. Anaa hadda idiin caddaynaya.
Sidaas bay nolosha ku socotaa. Marka tadxiyada waa muhiim. Marka labada qof inay tadxiyada isla qaataan, labadii qof inay waajibka isla qaataan, inay isgarabsadaan baa loo baahan yahay, inay isu sabraan baa loo baahan yahay, inay isu dulqaataan baa loo baahan yahay, inay iscaawiyaan baa loo baahan yahay, inay isgarab istaagaan baa loo baahan yahay. Tadxiya la rabaa, qof walba inuu qofka kale uu naftiisa u horo weeye waxa laga doonayo. Qodob kalaan raba inaan u gudbo, waan soo aruurinayaa. Hadalku inuu koobnaado oo macno iyo nuxur leeyahay ayaa wanaagsane. Qubuulu likhtilaaf, ikhtilaafka kala duwanaanta in la aqbalo. Waxa ugu badan ee reeraheenna duminaya waa qayb bay ka tahay inaan la aqbalin qofkan inuu kaa duwan yahay. Waa kaa maskax duwanaan karaa, waa kaa caqli badnaan karaa. Qasab ma adu inaad ka caqli badanta, qasab ma aha inaad ka caqli badanta. Waxaa dhici karta gabadhu inay ninka ka caqli badanta, waxaa dhici karta ninku inuu ka caqli badan yahay gabadha. Waxaa laga yaabaa inaad ka karti badanta, waxaa laga yaabaa inuu kaa karti badan yahay, waxaa laga yaabaa inaad ka naxariis badanta, waxaa laga yaabaa inuu kaa naxariis badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa dulqaad badan yahay, waxaa laga yaabaa inaad ka dulqaad badan tahay. Adig inay fartu ku gaadhaa laga yaabo. Kala duwanaanta waa in la aqbalaa. Marka maxaa la samaynaya kala duwanaan markaan dhahno? Waxaa la samaynayaa wixii la isku wanaag, wixii wanaagsanna waa lagu wada soconayaa, waana la iskaga mahad celin. Wixii qofkan uu ku liitana ka kalaa dhammaystiraya. Maa axlahaa hadalkaa, maxaa ka fiican oo ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka dhismo wanaagsan? Adiguma malag baa tahay? Ma rasuul Ilaahay soo diray baa tahay? Oo adigu ma geftid miyaa? Miyaadan soo gelin kullu bni aadama khata? Oo miyuusan jahli kula soconin? Oo miyaynan cilmi la'aan kula soconin? Oo miyuu mararka qaarkood kibriyaa ku gelin? Oo miyaad mararka qaarkood wax aad uusan hilmaan ku gelin? Carabka miyuusan wax kaa xadi karin? Xataa mararka qaarkood miyaadan wax u qasti karin? Waxaanoo khata ah qofka kale waxaa la rabaa inuu asagu dhammaystiro, kana uu dhammaystiro. Isdhammaystir baa la yidhahdaa, qubuulu likhtilaaf baa la yidhahdaa. Intaa haddaanu isla garannay xuquuqdii baan marka si kooban u koobaya. Haddaa la yidhahdo xuquuqda aad arkaysaan mar way culus tahay, xuquuqda aad arkaysaan mar way fududdahay. Way culus tahayoo ciddaan u soo jeedin, diyaarra u ahayn, way ku culus tahay. Way fududahayoo cidduu Allana u fududeeyo, Alla ka baqna ay ku weyn tahay, way u fududahay. Aad baanba u soo koobi, caawaad arki doontaanba xuquuqda. Ninkan ku bilaabayaa xaqa lagu leeyahay. Xaqa lagu leeyahay ninka, xaqa ugu weyn alxuquuq almaaliya baa la dhahaa. Xuquuq almaaliya baa la yidhahdaa. Waa xaqa ugu weyn oo ninka ay gabadhu ku leedahay wey. Laga soo bilaaba meher, lagu soo xeshisiiyo dhismo guri, lagu keeno degaankii oo guri ah, lasoo godo wixii dhuunta la marin lahaa oo la cuni lahaa, lasoo gaadho wixii la xidhan lahaa ee cawraad lagu qarin lahaa laguna xaragoon lahaa. Hadday sii badatana dee dahab iyo wixii karaanka ay hadba sii gaadhana kaba sii fiicanba. Hadday u sii gudubtana, maxaa la yidhahdaa, wixii kaloo haddee waajib ahoo safriyaadki iyo dalxiisyadii iyo safaraadki iyo hadday cibaado noqoto iyo nashaadgelinta reerkan iyo hawe ka beddelka reerkan iyo wixii adu kharash ku baxayo. Maxaa intaa dheer? Wixii waxbarashada awey? Haddii wax la baranayo oo de awlaaddii wax baranayaan, waxbarashadeedii mid maadi iyo mid dunyayi intaba. Intaa maxaa dheer? Awey mustaqbalkii ilmahan meeshay ku dambayn lahaayeen, u diyaarintooda, degaankooda, hadday meel waddan muslim la geynayo maalan, hadday meelaha reer galbeedka ay joogaan maalan baan ka wadaa. Ay shay xuquuqulmaaliya baa la yidhaahdaa. Rabbi baana arrinkaa xukumay. Liyunfiq buu Alla yidhi duu sacatin min sacatihi. Aragad waa suuratu talaaq. Waxa weeyaan waa suura cajiiba suuradda ayada. Alle wuxuu ninka ku amray subxaana wa tacaala ha biilo oo ha bixiyo oo ha nafaqeeyo. Nin kasta oo xoolo u saaxiiba oo Ilaahay jeebkiisa u furay, wuxuu Ilaahay siiyey ha bixiyo. Kii xoogaa loo yareeyeyna tabartiisa ha bixiyo, oo laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Sidoo kale wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Midka wax loo dhalay oo aabbaha ah oo carruurtu ku abtirsan hayaan oo ina hebel la leeyahay, dushiisa waxaa ah risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf buu Alle leh. Bilmacruuf waa waxaan ka badbadin ahayn wey. Halka maxaad ka garatay? Xuquuqul.
Ugu lambar kow ka ah oo ninku uu xaaskiisa ku xalaashanayo farjigeeda waa meherka wey. Ayadoo ama ha dib dhegto ama ha soo hormarsato, laakiin waxa loogu xalaalaynayaba waa meherka, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Intaasi waa qodobka koowaad oo aabbaha asalka u ah, aabbaha mas-uuliyad ee xuquuqdiisa, xaqa uu asagu lagu leeyahay ma gutay, reerkaa waa badbaadaya 90%. Warka ani meel igaga qoro. Maanta guryaheenna in badan oo ka mida waxay la burburayaan waxa weeyaan waa aabbo ka soo bixi waayey waajibkii dhaqaale, oo waxaanu fayl hayno oo waxaanu wax la qiyaasi kara maa. Laakiin aabbuhu waxaan ogaanay ood hoosta ka xariiqaysaan, aan isleeyahay marag iyo makhrati bay iga noqon doonaan rag badan iyo dumar badan, aabbuhu markuu waajibka ka soo baxo waa marka ay gabadhu kashkashkashtu ka dhammaato wey. Halkaasay geynaysaa ninka, way qadarinaysaa ninka, way weynaynaysaa ninka. Oodkaca iyo muqmadda iyo collobta ayaa saa loogu jarayaa. Maxaa yeelay waa nin reerkiisii 100% ku filaaday wey. Sababta ay noolali waa xoolo, noolali waa dhaqaalo. Xooluhu ayagaa wax kala jeediya, xooluhu ayagaa wax kala dabara, xooluhu ayagaa mararka qaarkood maslaxad noqda. Xooluhu maxaa weeye, maanta markaad dhahdo awey xabiibtii, tigirhkan baan kuu geeyo, hooyadaa soo booqo, tigirhkan qaado, aabbaha soo booqo, sanadkan xajkaan u soconnaa, u fiirso. Yacni waa xooluhu ayagaa wax kala wada. Marka aabbuhu horta waajibka waa inuu ka soo baxaa, Ilaahay baana dusha ka saaray. Qof walbana awooddiisa weeye, wuxuusan awooddiisa ahaynna Rabbulciza kuma kalifin subxaana wa tacaala. Wax yar iyo ogolaada, bismillah.
Walaalaha wuxuu sheegayaa sheekh intuu dhamaysanayo shaashadda balgaraaca, xoogaa khadka adkaadee, codka sheekh waa gogo'aya, marka shaashadda balgaraaca.
Qodobkan waa qodobka intaasaan oga baxaya, waa qodobka koowaad ee ninka weeye. Mas-uuliyaad kale waa jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan gabadha iisoo har. Gabadha qodobka, labada qodob ee ugu muhiimsan gabadha ayada, labada qodob ugu muhiimsan dhagaha mataqaana dhegtan, assamcu waataaca bilmacruuf. Waa wax lagu barbaryaya ma aha, wax lagu sasabayana ma aha, wax almano lagu raaligelinayana ma aha, waa sharci, waa nus bay ka yihiin. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدر جزاك الله خيرا. إله سبحانه وتعالى في ميزانك حسناتك الله كو سارو. Inoo duceey si jamac inoogu duceey insha Allah. Dad fara badan buu culeysay iska haystaa, hooyooyin iyo walaalo iyo ummadda. Ilaah subxaana wa tacaala si jamac inoogu duceey insha Allah. Adara ku fasaxna, jazaak Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، أدنك ييري صلاة عشاء فضلقيسة xalaqadan iyo cilmigan aan qaadanay fadligeeda. As'al Allaha jala fi caliyaah biasmaa'i alxusnaa, waalidiinta culayska sheeganaya iyo hooyooyinka culayska sheeganaya iyo wiilasha culayska sheeganaya iyo ragga culayska sheeganaya iyo dhalinyarada culayska sheeganaysa, qof walba meeshuu culays ka haysto Allah waxaan weydiisanaya uu fadl ugu bedelo. Allahuma aamiin. Qof walba walwal iyo walbahaar iyo hurda la'aan iyo walwalkaa ka qaado, farxad ugu bedelo.